Aan ka dayno culeyskan, waa la fahmaya. Af Ingiriisiga shan shaqaluu leeyahay, laakiin haddii cilmiga fonetikada ama codeedka loo baxa, 19 shaqaluu leeyahay, sida Soomaaliga oo 20 shaqal uu leeyahay. Shaqal gaab kasta ama shaqal kasta Soomaaliya afar dhoocood uu leeyahay oo kala duwan, ma gartay? Marka tusaale ahaan, marka aad leedahay duul, shaqal dheer maho? Duul waa shaqal dheer waay. Dul marka aad leedahay iyo dul, afar ma aho? Wada u waay. Marka maxaa laga soo qaaday? Laba shaqal gaab, laba shaqal dheer. Kuwan u iyo ooda oo culus iyo fudud waa laga maarmaa, laakiin kan lagama maarmaayo in la dheeray la gaabiyo. Ayib, afaf kale aan aadna. Marka tan Ingiriisiga, marka sida Soomaaliya oo kale 19 shaqaluu leeyahay, shan keliyana la qoraa. Tusaale haddaan kaaga soo qaado U-da Ingiriisiga ama Soomaali ahaan haddaan u sheegno, waa uma aho, lix ama shan coday leedahay. Haddaan xusuusanahay waxaa waaye up marka aad leedahay, u up soo maaha? See u akhrise? Ma ub baa tiri away? Marka aad leedahay put, maxay tahay? Put ama pa iyo u iyo ta waay. Pat maa leedahay? Maya, bat wax kaleu noqonaya. Union ya baad ka dhigtay. Union maxaa loo qoraaya? U waay. Iyo laba kaloo ayaga hadda aanan xasuusinayn oo cod kale ah. Shantaas ayaa hal keliya uu leeyahay. Muxuu u qori waaye? Cid ka doodaysana ma aragtay. War Ingiriisigan maxaa shidada badan leh? Ingiriis waaye, dood ma leh. Shantaas waa qaadanaynaa. Waxa iyagana waxaa la leeyahay shaqaladii waa laga booday, khiyaana la sameeyey. War adduunka ma la socotaa waaye? Ma garatay? Waxaa loo yeelay dhaqaalo waaye, waxaa loo yeelay dadka in loo fududeeyo. Labadaa shay waaye. Maxaan ku yidhaahdaa, farta la qoray ma aha lahjadii Mudug looga hadlo, yacni go'aan la gaaray ma leh. Anigu waktigaas ardayan ahaa, waa farti waana la baray. Kacaanka wuxuu go'aan ka gaaray farta ha la qoro. Lama dhihin Mudug ama Waqooyi ama Baydhabo ama ta ha la qoro, lama dhihin. Ma garatay? Waa tii ay ku soo baxday xataa Soomaalida markaas isku lahjad ma ahayn. YouTube-ka aad ku aragteen munuka isku hooyo ah. Sheekadii arrinta ku timid waxay ahayd nin walba lahjadiisa uga hadlayo markaas. Marka lama waafaqsanin. Faraa la qoray, waxaa la yidhi far ha la qoro ee lahjadaaya, nin walba lahjadiisii siduu rabo ha u qoro ama ha ahaato. Marka farta la qoray, dadka qoray buugaagta maaragtay dugsiyada waxay ahaayeen dad ka soo baxay Lafoole oo intooda badan reer waqooyi ay ahaayeen, iyo Mudug iyo reer bari iyo maaragtay xataa kilinka shanaad dad ka yimid. Dadkaasaa u badnaayeen dadka suugaanta qaniga ah, kaana war badan, kaa waxa badan. Reer Xamar wuxuu yidhaha ninkaa war badan gambar adoogaas kaa dhaxlaa. Ma garatay? Marka dadka ugu war badan ay ahaan reer guuraaga, waa dadka ugu war badan, waa dadka suugaantoodina runtii haddii la sheego hani ah. Marka nimankaas ayaa xafiiska manaahijta ayagaa ka shaqeynaya. Maxay qoreen? Nin walba wuxuu qoray lahjadiisii siduu ugu xidhiidhkan waa qoraya. Kii reer Mudug wuxuu leeyahay xiriir uu qoraya, wax iska hor imaanayna mala. Marate waxaa dhacday marka dadweynihii kale lahjadaha kala duwan ku hadlaya waxaa la wada raacay buugaagta waxa ku qoran iyo suugaantii aaday dad u saamaysay. Raadiyo Muqdisho suugaanta waxay ahayd waa tii oo maaragtay dhinacaas Mudug wixii ka bilaabay ilaa shishadaas bari iyo Somaliland, maaragtay suugaanta waxaasay u badnaayeen. Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa 1940-meeyadii, 50-meeyadii ilaa yacni lahjadaas ayaa dadkaasa ka shaqeynay. Marka dadkaas ayaa qalinkoodii xoog badiyey, dadka kalena waa ku daydeen. Hal meel ma jirto intaan ani aan noole aan arkay la leeyahay war ha la qoro farta Mudug ama tii Waqooyi ama tii bari ama tii Baydhabo ha la qoro. Marna odaygaas kuma dhawaaqin.
Ma jirto taas warkaas. Marka waxaa jirta marka ay fafaala adduunka dhanba jira, af aan lahjad lahayn caalamka ma laha. Carabiga hadda aad ujeedaan, kan Masar ku hadlaaya iyo midka ku hadlaaya Yeman iyo midka Morocco ku hadlaaya, lahjada aan islahayn, mararka qaarkood xataa isma fahmaan. May fahamta? Carabigeena ay ku hadlaayaan ma kaste. Haddii Ingiriiska aan aadno, magaalaba lahjuu leeyahay. Talyaaniga saas oo kale, magaalaba lahjuu leeyahay. Marka af markii la qoro, hal lahjad ayaa la rabaa inay noqoto, waa soo baxaysaa afka guud ama standard language wax la yidhaahdo, maaragtay, alluga alfusxa Carabiga ha la yidhaahdo. Marka see ku soo baxda? Waa afar nidaamay ku soo baxdaa ama saddex. Kow, ama dowladdaas siyaasad ahaan ayaa maaragtay xoog ku muquuninayso, lahjadan ha la qoro, dadka xukunka haya, sida Ingiriisiga iyo Faransiisiga. Lahjadda London looga hadlo ayaa Ingiriiska dad ku khasbeen, tii Faransiiskana Bariis ayay ahayd. Yurubland tusaale aan ka soo qaadaynaa, Talyaaniga lahjadda noqotay midda guud waxay ahayd lahjad tii ee xukuumana ma ah, siyaasad ma ahayn, waxay ahayd qalinay ahayd. Qof ayaa wuxuu qoray buug oo la yidhaahdo iska sheeka ah, Promessi Sposi, yacni laba ballan ka dhexeeya inay isguursadaan, sheekadoodii, sheeko caadiyada Soomaaliya ayuu buug weyn uu qoray. Waa loo guuxay, waa loo bogay fartaas iyo siduu u qoray. Dadkii ayagoon la amrin nin walba waa ku dayday. Kaas marka waxaa la yidhaahdaa qalinkaa qaada. Mid kaloo waxaa jirta iyadana diini ah. Mithaal aan ka soo qaadno Carabiga, luga alfusxa tee waaye? Waa tii Quraysh ku hadlaysay, Qur-aanka iyo axaadiista ku qoran, waa diini waaye. Jarmal sidaa oo kale lahjaday lahaayeen. Nin Martin Luther in la yidhaahdo anuu maleyna, waa ninkii keenay Protestant dowladda, madhabka la yidhaahdo Protestant keenay. Marka Biblekii wuxuu ku qoray lahjadiisuu ku qoray. Marka si fiican ayuu u qoray fusxadii afkiisii. Waxaa la arkay in loo guuxay sidaa oo kale sii Talyaaniga waa la raacay. Tanna marka mid diimeeday noqotay, ma garatay? Marka Soomaaliya haddaan usoo noqono, qalinka waaye, waana laga xoog badiyey. Qalinka dadka haaye iyagaa maaragtay sheekooyin ku qoraay, iyagaa bugaagtii maaragtay ku qoraay, farta maaragtay lahjadooda ku qoraay, waa lagu wada dayday. Maaragtay nina ijbaari ma loogama dhigin. Ijbaari waa noqotay, bugaagtii wixii ku qoran waa ku khasban tahay, may fahamtay? Taasee keentay tan oo lahjadaha hadda waaye. Sidaan hore usoo sheegay, lahjaduhu markay saa u bataan, yacni mid unbaa soo baxaysa ee ma noqon kara afka oo guud ama standardka. Saddex afar lahjadood ma noqon karaan. Meel kasta adaa tagtay midaa soo baxaysa, ma garatay? Haddii afaf kala duwan ay yihiin, sida hadda maxaan ku yidhaahdaa nimanka la yidhaahdo oo afarta gobol ay u kala baxaan Yurubta, ee afar luqadood ay ku kala hadlaan, Switzerland oo kale. Marka afar luqadood ay kala leeyihiin, waa loo qoray. Laakiin Soomaaliya waxa ay ku hadlaan waa hal luqadood, hal af oo intaasoo lahjado kala leh. Marka lahjadihii kale tartankii waa ka haray, waa laga raay. Lahjadaha looga hadlaayo waa badan yihiin, laakiin sideed ayaa ugu badan, ugu maxaan leenahay ugu muhiimsan. Magacyadooda waxaa waaye lahjadda maxaa tiri ee waqooyi. Waqooyi markaan leeyahay, Mudug ka bilaab, Puntland, Somaliland, Kilinka Shanaad, inta ay ku hadlaan lahjadaha waqooyi, lahjadda waqooyi iska dheh, way isu dhow yihiin. Wax yaryaro dha'daas iyo xidhiidh iyo dha'daa mooye, yacni wax yar ay ku kala duwan yihiin. Wax isku mid ah maba jiraba. Xataa magaalo haddaa ka tagtid, haddii inta aad ka tagtid, aad tagtid, maxaan ku yidhaahdaa, Jowhar aad tagtid, aad ka tagtid Bula Burta, laba waxaad arkaysaa lahjadooda kala duwan, mogtahay? Marka maxaa tirida waqooyi waa taas. Maxaa tirida koonfureed waxa waaye wixii Hiiraan iyo inta ka hooseeya, waa iyadana waa maxaa tiri.
Laakiin waa ka yara duwan tahay middaa kale. Laba maho lahjadda Maay oo goboladan maaragtay Koonfur Galbeed looga hadla iyo meelo kaleba. Waxaa ku xiga lahjadda la yidhaahdo Garre oo Qoryooley looga hadla, waa lahjad gaar ah. Waxaa jira lahjad Tunni oo Baraawe iyo meelahaas looga hadlo,